Taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey fal dil ah oo ka dhacay subaxnimadii saaka magaalada Burco. Dilkan ayuu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer in loo geystay marxuum Cumar Cabdi Faarax, una geystay gacan ku dhiigle Mustafe Axmed Cali. Wuxuuna sheegay taliyuhu inay gacanta ku soo dhigeen ciidanka boolisku shakhsiga dilkan geystay, isla markaana la horgeyn doono sharciga.
Halkan waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer, in saaka saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo ee gacan ku dhiig leh Mustafe Axmed Cali oo 48 jir ah inuu ku toogtay suuqa dhexdiisa marxuum la odhan jiray Cumar Cabdi Faarax oo 46 jir ah. Kadib markii naloo soo sheegay, isla markaana ciidanku uu ka howlgalay muddo ugu dhow dhow meelaha ilaa iyo 30 daqiiqo inaanu ku qabanay gacan ku-dhiiglihii, isla markaana aanu ku hayno gacanta booliiska, horgeyn doonana sharciga. Marka wuxuu ku dilay baastoolad, baastooladiina gacantaanu ku haynaa, sharcigana waanu marinaynaa. Eheladii marxuumkana waxaan leenahay Ilaahay samiri baan haydiga siiyo, jannada firdowsa Ilaahay maaragtay ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay istejiya, gacanta baanu haynaa, sharcigana waanu marin doonaa insha Allah. Sidaas baan ku wargelinayay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer ha siiyaan gacan ciidanka booliiska, kolba waxay uga baahdaan iyo wixii xooraana. Dad badanoo noo sheegayna way jiraan aarowgii ninkuu ka baxay, kuwaana waxaan leenahay 100% halkii uu maray iyo qaabkii ay noo tilmaameen waanu ku guulaysanay, gacanteedaan ku haynaa. Sidaas baan la socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.